الله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Xagga waxaynu kaga hadlaynaa qaybta koowaad, xubinta koowaad, gaar ahaan qodobka toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlayaa calanka, astaanta iyo heesta qaranka. Farqadiisa koowaad waxay ka hadlaysaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex midab oo isleeg oo ballaadh u goglan. Midabka sare waa doog, dhexdiisana ay ku qoran tahay kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah, oo far Carabi ah oo midab cad ah. Midabka dhexe waa caddaan, bartan kale kaga taallo xidig madow oo shangeesley ah, madaxyo simanna leh. Midabka hoose waa casaan saafi ah. Farqadda labaad, astaanta qaranka. Astaanta qaranku waa gallaydh bunni ah oo ay laabta kaga qoran tahay Allahu Akbar oo far Carabi ah, kuna taagan laba gacmood oo isgacan qaadaya, miisaano ka sarreeya oo ay labadiisa kafadood hareeraha gallaydhka ka laalaadaan. Laba caleemood oo doog ah ayaa hoosta iyo hareeraha kaga wareegsan gallaydhka. Labada caleemood bartankooda waxaa ku qoran bisinka oo far Carabi ah. Farqadda saddexaad waxay ka hadlaysaa heesta qaranka. Heesta qaranku waa mid muujinaysa bartilmaameedyada dastuurka, caqiidada ummadda, habdhaqmeedka wadatashi, waxaana yeelanaysaa muusig u gaar ah oo ka duwan kuwa dalalka kale, waxaana lagu soo saarayaa xeer. Farqadda afaraad, wax ka beddelka ama wax ka beddelka bedelaadda calanka, astaanta iyo heesta qaranka waxaa jidaynaya go'aanka golaha wakiilada.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Hadiye Sheekh Maxamed. Waxaan dhigtaa fasalka 2A. Waxaan ka mid ahay ubaxa ku soo barbaaray calanka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee ayaa soo jiidanaya. Tawxiidkuna ku xadhan yahay, tawxiidkuna wuxuu ku xadhan yahay inaan dalkeena difaacno aqoon ahaan iyo awood ahaanba. Dugsiga ayaa Islaam wuxuu nagu ababiyey dad jacayl iyo diin jacayl. Somaliland guul iyo gobolnimo.